Baalkii iska go'ay un, siduu u socdan buu iska go'ay, moogti. Raalli ahaada. Programka wax ku dhacay maqaana, siduu u socdan buu dhag un yidhi mar kale ahaatay. Bal soo laama, soo laama, soo laama. War raalli aa noqdo, baalkii siduu u socday unbuu dhag un yidhi mar kale ahaatay. I don't know wax ku dhacay, ma aqaano. Okay, malaa geela doofaar baa weerar igu soo qaadan malayaa iyo mamaasankii. Marka waxaween mamaasanka adiga dadka ku diray iyo waxaabay gabadha ay lahayd. Dhegayso, annaku waxa weeyaan cadowgeyga waa la dagaalamanaa. Cidda doonba ha noqdaan, amba mamaasan ha noqdaan, amba Canfar ha noqdaan, amba Isaaq ha noqdaan, amba Carab ha noqdaan, amba Gedibursi ha noqdaan, amba Ciisahaba qaar ka mida ha noqdaanba, waa la dagaalamayna. Annagu cadowga ummadda Ciisaha ah ee liddi ku ah waa la dagaalamaynaa. Anagu mamaasanka Ciisaha kama saarin, iyagaa iska saaray, ayaga ayaa iska saaray. Taabaad qirani leedahay, ogaasoy, ogaasoy, waxaad qirani leedahay inay iyagu mamaasagu Ciisaha iska dhex saaray. Anigu mamaasaga Ciisaha kama dhex saarin, iyagaa iska saaray. Anigu kama saarin, iyagaa iska saaray. Iyagaa yidhi naagtii cas iyo halkii casba anigaa le, oo Ciisaha ku boobay oo dhulkoogii ka boobay oo bahdilay oo baabi'iyey oo aabbahood ku wasay. Anugu Ciisaha la baabi'inaya aabbahood lagu wasaya baan ahay. Xaqna waan u leeyahay inaan isdifaaco, dadkaygana inaan difaaco, dalkaygana inaan difaaco, diintaydana inaan difaaco, xeerkaygana inaan difaaco, sharafteydii iyo cisigayga iyo jiritaankaygana inaan difaaco iyo magacaygana inaan difaaco, xaq baan u leeyahay. Gawdhe, laakiin habeenay dharaba tiraa geela doofaar daaya. Anu waan ku arkay, ogaasoy, ma seexatid, ma waxma ma cuntid, ma aqaano waxaad qabatid. Habeenay dharaar saabaa u dooraysaa, dhag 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 dhag. Beesh alle beeshaan galaba waad ku jirtaa, beesh alle beeshka, qof alle qofkii commentaire soo qoraba waad ku boodaysaa. Qof alle qof xaggan bay iska soo dhigtaa macaarado ah, hollaan hayo, MRD baan hayo bay xagganna ka tidhaahdaa. Soo ma garanaysid? Halkanna geela doofaar iyo mamaasan qofkii la hadlaba way guud saaran tahay. Labada mid aan kuugu nimaadno waa sidii sayidkii ka yidhi ninkii maamayga ahaa, amba beritoola af Soomaali aan kuugu imaado, amba afjan aan kuugu imaado ka yidhi. Adiga labada mid aan kuugu nimaadno, ma macaarid baad tahay mise maxaafid baad tahay? Labada mid noo kala sheeg. Waan ka baxay. Go. Waxaan arkayey gabadh reer Cali Sabiixa oo cabanaysa oo xanuunsanaysa ayaa dawo weyday. Facebook ay soo fadhiisatay amba TikTok oo waxay canaanatay wasiirka caafimaadka. Gabadhii xanuunsanaysay ee cabanaysay way xidhantaa lagu leeyahay imanka oo carruur haysata. Waa ninka Axmed Rooble la yidhaahdo ee nimisame ee lagu sheegay inuu yahay wasiirka caafimaadka. Waxaa xidhay gabadha oo ay xidhan tahay. Waxaa leenahay gabadha hala sii daaya sida ugu dhaqsaa badan imanka. Aan u hadlayo anigu sida aan ahay Axmed Rooblow, gabadhaa faraha ka qaad, way iska sii daa. Axmed Rooblow, gabadhaa faraha ka qaad, dawadeedana sii, dakhtarkaygana sii, waxay u baahan tahanay sii. Waad yeeli weyday. Waxaad ka heshid annaga waxba ha naga siin. Waxaad ka heshid annaga waxba naga siin. Anagu rarkaan kugu diganaynaa haddii tool aniga ina Guulaal iyo Maxamed Jitaa, Hegan Ciise Media Network iyo Cokaar TV rarkay kugu diganayaan ee waxaad ka yeelaysid adigay kuu taallaa. Haddaan dharka kaa saari weyno, dharka haddaan kaa saari weyno, oon ku qaawini weyno, oon wax xaarkaaga soo fiqi weyno, Axmed Rooblow, annagana nama yidhahdo Hegan Ciise Media Network iyo Cokaar TV. Sida Ilyaas Muuse Dawaale, Ilyaas Qoti uu nooga ooyo, haddaan kaaga oohini weyno, annagana nama yaqaano. Waxaan u leeyahay gabadhu inay furlaba tahay iyo furlabana uu qabo au sidaa u galayo. Mara imika furlabi baa isiqliqaya iyo isjimdhaya, nimiq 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 yaa soo ma garanaysid. Marka bahashani qolo male haddii toolo farahay ka baxday, qolo ma jirto. Bahashani qolo qolo haddii ta ma jirto. Bahashani waxa weeyaan ayaase noolaanaya, ayaase dhimanaya weeyaan. Hudha they don't care qoladoodii iyo waxaan shaqadooda maaha. Qolo annagu kuma soconna, ciisanimaan ku soconnaa. Annagu ciisanimada qolada nagala weyn, qolanimadani faa'iido male. Anuu ceelay ah, mamaasan waa ceelayuu sheegtaa. Halkaan kala taagannahay waad ogtiin Ciisow, halkaan kala taagannahay waa wada ogtiin. Taasaa initusa wax qolo la yidhahdo inay faa'iido lahayn, ciisanimadu ay ka weyn tahay wax kasta.
Soo ma garanaysiin? Waxaa iguma qalaa ninkii Geelo Dofaar shalay wuxuu caayay wasiir madaxweynaha deegaanka, madaxweynaha dowladda Eritrea, Isaias Afwerki. Markuu Jeune Afrique u yeedhay iyo si fiican oo aan in cadba oon gabasho lahayn u caayay, xoog buu u caayay madaxweynaha waddanka Eritrea. Meel kastaa laga sheegayaa imanka, Facebookyada, YouTubeyada, everywhere, adaacadihii adduunka oo dhan baa sheegaya. Adoo Isaias Afwerki soo dhaqaaqo, Geelo Doofarow iska caabini maysid. Gawdhe, Soomaalida waxay tidhahdaa af xuni colaadna waxba kama taro, nabadna uu fogeeya. Waxaad ka yeelaysa, Geela Doofarow, aday ku taalla. Nimankii Xabashadii, nimankii Tigreegii, nimankii Eritriyaankii, wixii oo dhan oo iswato oodahoogii wata ayaa soo diyaar garoobay. Dee waxaad ka yeelaysa, Geela Doofarow, adiga ku taalla. Salaamu calaykum, adeero Cawaalo Dugsiya. Waa kan ninkaa inii sheegaya. War Ibro, maxaad wali haysaa xaggii Dirdhabe? Maxaad warka haysaa? Arrintii aan sheegayay ma soo hubisay? Gabadhahada war saacaddii bay ii gaadhay, shaqadan ku laamayaa. Ee weliba wakti baan haystaa. Ha, weli wakti baan haystaa. Gabadhahada, un peureux mais qui parle trop. Aïe, qui parle trop, mais il est très faible en réalité. Ouais. Aniga dowladda Eritrea hadday noo gacan haadinayso, diyaar baan u nahay inaan Geelo Doofaar meesha ka xayibno. Annagu waxa kaliyan diidannahay imanka, annagu gargaar waan heli karraa, laakiin waxaan diidannahay, waan baahanahay looma bahal cunay tidhahdaa Soomaalidu. Dhegeysta waxaan inii sheegaya, waa hadal weyn, waa hadal nin weyn. Waan baahanahay looma bahalo cuno. Annagu waddankayaga iibini mayno si aan xukunka u qaadanno. Dhegeysta, waddankayaga iibini mayno si aan xukunka ula wareegno. Annagu haddaan xukun doonayno inaan la wareegno sidaan doonnaba, oon doonayna dowladda shisheeye inay naga faa'iidaystaan, waxaanu gali karraa Israa'iil, waxaanu gali karraa Imaaraadka Carabta, waxaanu gali karraa Eritrea, waxaanu gali karraa Etoobiya. Laakiin ma rabno, waayo waxauna dowladahaasi condition bay nagu xidhayaan. Conditionkaana condition aan qaadan karayno oon aqbali karayno maaha, waayo wadaniyadeednimadayadaanina siinayn. Soo ma laakiin waxaan waa hore waa la noo soo proboseeyey, waa la noo soo bandhigay, laakiin waxaan ka biyo diidnay weeyaan in waddankayaga daaha dambe ayagu ka maamulaan oo annagana inana adeegsado oo la yidhaahdo maalgelin baan inagu samaynay, intaasoo boqolaal oo milyan oo dollar baan inagu bixinnay, waxaasoo dhan baa nagaga kin baxay, waxaasoo fadeexad diblomaasiyadeedii, waxaasoo dhan waxa weeyaan daaha xagga dambaan inigu jiraynaaye amarkaygaad fulaysiinana yidhahda annaga sida Geella Doofaar umanka Faransiiska u sameeyo. Taa waan ka biyo diidnay annagu. Imaaraadna waan ka diidnay, Israa'iilna waan ka diidnay, Itoobiyana waan ka diidnay, Eritreyana waan ka diidnay. Waxba waruma haysiine, waa iska dhaga waaweyntiin, halkan iska soo fadhidiine. Annagu uma baahnin waddankeenna inaan xorayno inaan dad kaleeto soo kaxaysanno, annagaa isku filan. Waa sidaa daraaddeed waxaan dadkayga doonayna inaan u soo jeedinno oon u dardargelinno oon wax u dareensiinno si aan uga maaranno hodhow teele in waddankeenna daaha dambe sida Geella Doofaar looga taliyo, lanooga taliya. Annagana maxaan soo kordhinay? Haddii kudka guur oo qanja u guur weeyaan. Markaas haddii sida Geella Doofaar Faransiisku daaha dambe igu jiro iyo reer galbeedku, annagana maxayday amba Imaaraadku xagga dambe noo fadhiisto, amba Israa'iil, amba Eritrea, amba Etoobiya, maxaa faa'iida soo kordhinay? Waxba ma rabna taa, sharafteeda maaha taas. Saa inaad noo ogaatiin ood noola socotiin saan danihiina uga shaqaynayno. Caawa waxaa laleeyahay xafladdii Geela Doofaar baa lagu dhigayaa magaalada Ottawa. Dad aanan macno lahayn oo iska nool nool uun, dar Ilaahay iskaga nool nool, waxna cuna, waxna caba, xaarana kaadiyana, ayaa doonaya inay magac ku yeeshaan amba ay ku soo caanbaxaan oo Geela Doofaar webiyada kaga tallaabo sanadkan. Laakiin hedhe, ma is weydiiseen horta waxgaradnimada iyo wadaninimada iyo geesinimada oo wax loo dhasho, wax la sugna naba maaha, maakiyaash maaha.
Maashiyaakan dumarku ay ismarmariyaan, maaragtay, ee ay isku qurux badneeyaan, ay dakharadoodii iyo nabradooda ku qariyaan markay dumarku ay dee ay labisanayaan maaha. Soo ma garanaysiin? Raggan Facebookyada isku soo dhigdhigayow ee isku soo sasawirayow, waxa weeyaan waxaynu waa 15 minute fame, 15 minute fame, 15 daqiiqo oo fame aad noqotiin oo meel ka boodboodiin bay ku dhammaanaysaa. Waana Mujaahid Gulaal weeyaan. Bal yar suga. Haa, Mujaahid, ii waran.
Aada maxaad sheegtay?
War waan fiicane, waa lagu dhegaysanayaaye, khayr soo maaha?
Aad baan u fiicanay, barnaamijkii waad gashay, okay.
Barnaamijkii baan ku jiraaye, waa lagu dhegaysanayaa.
Ayo, waa dee barnaamijkaan la socon oo dib baan usoo laabtay.
Maxaad war haysaa dee?
Wax war wallaahi oo hadda aan hayaay ma jirto. Arrinkii baan ka fahloon doonaa, Allah hadduu idhaahdo ma dumacnayn doonaa. Jeune Afrique waad ogeedeenoo ummadda reer Jabuuti amba ummadda Ciise on Jeune Afrique in la nacay, Faransiis in laga tegey, wiilkii iminka Maali qabsaday Traore inay u tageen ay ka yidhahdeen iyaashaagaan dhisaynaa, lacag nasi. Waa ku yidhi war magaalada galaanoo lacag nima hayne. Kolkaa weli Ismaaciil Cumar Geele wuxuu wadaa godowgii buu wadaa, wixii 60kii lagu shaqay jiray Afrika loo yeedho oo lacag la siiyo. Kolkaa waxaa lagu leeyahay oday maba ogeyn ba waraysigan, wax maba ogeyn, naagu adeeryaho ina cudin la yidhaahdo oo la taliya uha ayaan barnaamijkan diyaarisay, haybaaday u dhiibatay binataan naagtii garan weyda affaires socialka waxay tahay, iyaduna Faransiis Sudan bay u dhiibtay, waa lasoo daabacoon. Laakiin waxaa ku jirta caybaa ku jirta maanta ummadii oo dhan buu caayay odaygu, ma fahantay?
Geela doofaar wuxuu caayay xitaa Ciisaa Sabaawarge.
War cid walbuu caayay, xitaa kuwii la shaqaynaya ilmaadeeradii buu caayay. Uu ka yidhi waa wada irresponsible, cidaan kaga tegi karnay waddanka ma jirto ku leeyahay. Ummadii oo dhan buu caayay, Iyaas midawaan war dadkii oo dhan buu, ummadii reer Jabuuti oo dhan ayuu wada caayay. Maanta wuxuu sameeyey odaygu ceeb wuxuu ku sheekeynayo.
De waa keligii taliye, waa dictator. Wuxuu ku leeyahay aniga mooyaane cid kaloo waddanka lagu aaminaya maba jirtuu taagan yahay.
De saasubuu odhan lahaababa, war waddankan ma fahat, saasuu odhan lahaa.
De saabay ka dhigan tahay. Saabay ka dhigan
Wuxuu ku leeyahay dadku waa wada irresponsible. Midda kale xabadda cajiibka ah, wuxuu ku leeyahay Jabuuti waan jecelahay buu ku leeyahay waddankeyga, ma fahamta? Waa beentiisa. Jabuuti wuxuu ku jecel yahay waa de lacagta uu ka xadayo weeyaan iyo ubadkiisa iyo ilmaadeeradii ummadda ay ku dul noolyihin. Jabuuti haddii jecel yahay, Jabuuti mase bay noqon lahayd? Masida bay wakaan lahayd?
War wuxuu u jeedaa hadalkiisa kuu macneeye, waa hadal qoofalana, waxay ka dhigan tahay meel anigu uma socdo.
Meel lama socdo ujeedaa.
Mid kale ku weydiiyey, war maanta mashkilad weyn baa ka jirta Jabuuti ka jirta, weliba Cali Sabiix. Waxaa jirta gabadh miskiinada oo caruur leh oo reer Cali Sabiixa oo xanuunsanaysa ayaa baraha bulshada soo fadhiisata oo cabanaysay, kowdhe.
Waan maqlay.
Gabadhii waa la xidhay.
Gabadha ciyaal furlabay haysataa oo ka waranay. Waxaana cabashadeedu wax imikaa un maaha barrow, waa wax soo socotay, soo socotay, soo socotay, soo socotay. Waxayna gabadha u xiran tahay wiilka suuntayga loo dhiibay ee tuuga ee ummadii laqay ee maxaanku dhahday ee nebiisame. War ummadda Ilaahay mu ummadda Ilaahay ka qabta. Waxan qof ilmo waa hooyo xanuunsan oo ubad yaryar haysata ayaa gudaha lagu ridayaa. Bal halka maanta kibirku uu socdo, Ilaah baa kugu dhaariyey kibirku halku iyakuna haddii madaxyo hadduu yar xanuunto, ma fahatay, hadduu macaanku ku yar kaco diyaaraday qaataan, macaan iyo kansar iyo dhiikar iyo balaayowda leeyihiin. Hoo maamada xanuunsan ee ulaada haysatana waa kaa way xidhaya, wari daweeya, wari daweeya, wari daweeya bay leedahay. Waan xanuunsanaya. War qof la waa xanuunsanaya, waan aragnay. Qof la waa gaajoonaya oo la xidhay, qof shaqaa doonaya oo la xidhay. Adduunyada Jabuuti un bay ka dhacday. Waan xanuunsanayaa iyo daweeya qof leh oo gabood la geeyey oo la xidhay. War ma dhakhtar bay qofkan u baahan tahay mise xarig bay u baahan tahay? Waa kaada dowladnimadii naloo sheegayo waxaabay ku dambaysay. Midda kale waxaan arkay in horone oo maanta si fiican u hadlaya oo anagu guriga ogaaska horena waa uga baxnay, ma fahatay? Ciisena anagu ka mid mayna isku tashada. War waxa weeyaan Ciisu ibkay wax soo fahmayaan. Waxa weeyaan war magaca Ciisaha dhowr qabiil baa wax ku cunaya. War waxa weeyaan war Ciise hore baa inagu sheego malaagaab baan nahay.
War yaa hadlayay, yaa hadlayay, yaa hadlayay, yaa hadlayay maanta oo reerka reebtaga yaa hadlayay?
War waaba baartaasheeyey, private baan ku sheegayey, way hadlayeen wallah. Raggii laga xirxiray iyo maxaa ku dhahday ayay ka hadlayeen baahayd.
Maad og tahay Guulaalow, maad og tahay Guulaalow, inamada yareere xidhxidhan wiil yaroo ay walaashay dhashay inuu ku jira, maad og tahay?
Wallahi de.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahida, walaashay ininkii ay dhashay baa ku jira.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. War waxa weeye haddaba Ciise, war weydiga arkaya, ma fahantay? War waxani ogaas maaha. War guriganuu degaya waa isdaas, waxan waa isdaas, waa sirdoonka waxan. War wiilkan iyakaa noo soo qabtay, jufadaa noo soo qabatay. War Ciisow, war Ilaahay intood ka cabsootaan, waxan maad ku kacdaan, waxan maad ku kacdaan isdhaafisa. War waxan ogaas maaha, war waxan waa wax bahal dhintay weeyaan oo dhiiggeenna ku dul nool oo dadkeennii baabiyey oo dhallinyaradeenii liqay. War qaarna Jabuuti bay noo fadhiyaan, 50 sanayna baabiyeen. War qaarna Etoobiya naloo dhigay oo darrabaa naloo dhigay oo sidii gofanii dhiigga dhallinyaradii uga jaqaya oo dhulkii Ciisaha oo dhan beer intii Afartu qaataba intii kal beera ka wada dhigtay. War dadi ma noolo, war duuniya ma noolo, war wax Ciise la yidhaahdaa ma jiro, ma jiro.
Mujaahid.
Sidaasaan lagu taagannahay.
Okay Mujaahid, waan ku sii daynayaa, waa shaqadan ku laamaya. Waxaan ku idhi waa saacaddiiba ii gaadhay. Waxa weeyaan Axmed Rooble, ninkaa niimisamey wasiirka caafimaadka, rarkaan guu dhiganaynaa, rarka ayaan guu dhiganaynaa, rarka ayaan guu dhiganaynaa. Anugu waan nii sheegaya imankaba nimisamow hodhow toolaa odhan doontiin waa lana soo hadal qaaday oo maxayday fusiye af casiya baad soo kicin doontiin. Anugu waxaabaa nii sheegaya imanka, ninkaa ha la qabsado, reerkiina ha qabsado oo nimisamow qabsada ninkaa. Hadda waad qabsani weydeen, waan iska celinaynaa. Anugu nima weerarayno, nimisamo ma weerarayno, laakiin Axmed Rooblaan weeraraynaa. Haddaad hodhow toole ugu soo bixi doontiin qolo qolo, waxa weeyaan iminkaba qabta oo dadka ka qabta. Waan isii daynayaa, saacaddii ba ii gaadhay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.